Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meelaad caalamka igala socotaanba, halkani waa Ubaxle Media 24, stuudiyihiisa koowaad ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, maalintu waa Jimce, waana 1da Noofembar, sanadkuna waa 2024. Warbixinteenna caawa waxaanu ku soo qaadanaynaa dhacdadii shalay ilaa iyo maanta ka socotay dagaalkii ay soo qaadeen kooxaha nabadiidka ah ee ka soo dagaal taga Laascaanood iyo Buuhoodle, ay ku soo qaadeen deegaanka degmada Qorlugud iyo agagaarkeeda. Daawadayaal, sida aynu ognahay, maalintii doraad ahayd ayaa shuftadaasi waxa ay dishay nin aan miyirkiisu dhammayn, islamarkaana ambad ah, ninkaasoo ay deegaanka u dhexeeya Qorlugud iyo Buuhoodle ku dileen shuftada ka soo duushay Buuhoodle, islamarkaana ay meydkiisii halkaa kaga tageen. Ninkaa ayaa waxaa maalintii shalay ahayd u gurmaday oo meydkiisa inay baadi doonaan u tegey dad shacaba. Goobtii markay tageen, tignika ayaa lagu soo weeraray, dagaal baa halkaa ka dhacay. Dadka shacabka ah oo xilliga ah qoryo yareysitana aad iyo aad bay isu difaaceen. Laba ninna waa ka dileen shuftadii dadka meydka ay dileen inay halkaa ka soo qaadaan u tegeen. Isla markaana waa la kala hoyday. Firxadkiina waxay ku galeen markii loo soo gurmaday shacabka, dadka shacabka ah ee ka tegay magaalada Qorlugud. Markii loo soo gurmaday, shuftadii weerarka soo qaaday waxa ay dib ugu noqotay Buuhoodle iyo agaarkiisa. Halkaana shalayto waa lagu kala hoyday. Saaka ayay ilaa xalay wararku ay sheegayeen in gurmad halkaa lagu soo daldalayay, Laascaanood iyo Horufadhi laga keenay. Isla markaana saaka 6dii subaxnimo weerar dhowr dhinaca ay shuftada nabadiidka ahee ka soo duushay Laascaanood iyo Buuhoodle oo ku qalabaysan 50 gaadhi oo tignika ah iyo sidoo kale ciidan aada u tiro badan oo ilaa iyo qaarkood sida la sheegay ay Caabud Waaq ka yimaadeen oo ilaa xalay laga soo daldalayay ilaa shalay galab, ayay saaka halkaa dagaal ku soo qaadeen. Dagaalkaa dadka shacabka ah ee deegaanka iyo ciidamada SSB oo u diyaar garoobay ayaa si weyn isaga caabiyey, khasaare weyna u geystay. Gurmad fara badan oo kalea soo gaadhay. Dagaalkii waa ballaadhay. Ciidamada qaranka ee goobtaa ku sugnaa ayay weerar ku qaadeen oo iyaga laftooda ay daandaansadeen, isla markaana ciidamada qarankuna jawaabbay ka bixiyeen. Ugu dambayn gabolku wuxuu isagu dhacay shuftadii oo aada iyo aada loo xanuujiyey. Mar walba ummadda halkaa degan iyo dadka islaamka ahiba waxay jecel yihiin in ummaddu nabadgelyo ku wada noolaato, laakiin kooxahan shuftada ah ee nabaddiidka ahi waxay caadaysteen inay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dadka deegaanka ah, ay mar walba duulaan qaawan ku soo qaadaan oo ay tignika iyo gaadiid fara badan usoo kaxaystaan, laakiin marnaba kama faa'iidaan. Iminkana wararku waxaa ku soo kordhaya, maadaama Somaliland doorasha ka dhacayso, in shuftada iyo cidda dabada ka riixaysa oo Soomaali weyn ah oo soo hubaynaysa oo soo, maxaa la yidhaahdaa, inay dhaqaalaynaysa aan la doonaynin doorasho Somaliland ka dhacda, iyadoo loo haystay dadkii dhibtan iyo dagaalkan Somaliland geliyey in degmada Laascaanoodoo ka maqan aan doorasho Somaliland ka dhacayn layska dhaadhiciyey markii hore.
Dhibtii iyo duulaankii ay markii hore wadeenna, daawadayaal, waxaa lagu xakameeyey magaalada Laascanood oo iyada uun noloshii iyo horumarkii dib uga dhacday, wax ay horsocodkii Somaliland u geysatana aanay jirin. Markii taasi u suurtogeli weyday, ay isku qanciyeen in waxyeelladii ay Somaliland la rabeen ay suurtogeli weyday, ayaa iminka dadkii shisheeye ee soo isticmaali jiray, hadday tahay dowladda shisheeye Somaliland la cola iyo hadday tahay Soomaali weyntaa, maxaa la yidhahdaa, waalwaalanaysaba, waxaa mar kale lagu yidhi waa inaan Somaliland doorasha ka dhicin, aad meel walba dab kaga furtaan. Ceerigaabada geedeen markii hore aad iyo aad u quudaraynayeen, markay arkeen xoogaga iyo ciidanka u diyaargaroobay way ku dhici waayeen. Halkan ayay muddo isu soo abaabulayeen oo ay dagaalkii ay doonayeen ka rideen, laakiin waxaa ka raacday khasaare aad iyo aad u ballaadhan. Caawana wararku waxay sheegayaan in runtii halkaa dad badan ay ku le'deen. Cidna ma jeclayn ummadda islaamka in ay sidaa isugu baaba'aan, laakiin shuftada mar walba lasoo isticmaalayo ee dowlada shisheeye soo isticmaalayaan ee cadowga Somaliland soo isticmaalayaan, waxay ka waantoobi waayeen inay dadkooda iyo deegaankooda nabadgelyada darrada ka ilaaliyaan. Somalilandna hadday shacabka ay soo weeraraan tahay iyo hadday ciidanka qaranka tahayba, mar walba iminka dharbaaxo kulul ayay kala kulmaan. Haddaba daawadayaal, khasaaruhu labada dhinacba waa jiraa. Hase aan wararka ku haynaa in ilaa kaarayaashii caawa lasoo wado, lasoo raray, ayna doonayaan waaberiga berri subax inay weerar kale soo qaadaan. Hub fara badan iyo gaadiid fara badan iyo gurmad fara badanna uu iminka soo gaadhayo, oo wararku ay sheegayaan in kaarayaal qaar fara badan oo kaaraha lasoo raray kuna soo jihaysan yihiin Buuhoodle, caawa soo gelayaan, isla markaana ay halka dagaal ka socdo hore loogu soo gudbinayo. Ciidamo badan oo gurmada oo Garowga ka yimi iyo qaar la sheegay inay Gaalkacyo ka yimaadeen, intuba waa yimaadeen. Waxaa iminka suurtagal ah dagaalkii Laascaanood ka dhacay oo kale ah inuu halkaasi ka dhaco. Somalilandna ciidankeeda qaranka iyo shacabkeeda isku duubaneen waxay diyaar u yihiin in ay shuftadaa joogsan weyday ee looga taag la'yahay inay dhibaato ku hayaan joogto ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshada deegaanka, in markan gacan birahoo aanay gacan xanuun kulul oo aanay ka soo waaqsan ay ku dhici doonto. Haddaba daawadayaal, caawa halkaa ayaa lagu kala hoyday. Xaaladda degmada Qorlugud aad iyo aad bay u degan tahay, looma kala maqna. Kumanaan qof ayaa caawa soo buux dhaafiyey dhinac walba. Cid kastoo ay khusaysay waa ay garatay xilligan inay tahay xilligii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka deegaankaasi maalin walba difaac u taagan la garab istaagi lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dad badan oo hadalkaygii guubaabada ahaa ee saaka runtii ka soo falceliyey, in ila soo xidhiidhay iyo in action ka qaadayba. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Waxaa inoo taalla hawl adag, waxaa inoo taalla difaac qaran, waxaa inoo taalla dhibta oo aan la isku eegin ee dhammaan loo wada diyaargaroobo. Waxaynu isku wadi doonnaa insha Allah dalkeenna iyo dadkeenna iyo deegaamadeenna inaynu difaacno oo cadowga dibadaha laga soo isticmaalayo ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland loo soo isticmaalayo aynu ka difaacno. Doorashadeenna iyo horusocodkeennana aynu dhinac wadno insha Allah, haddii Alla ka dhigo aan waxba inaga baaqan ayaynu aad iyo aad ugu rajo weynaa. Waxaanse mar walba ka digaynaa oo aanu leenahay dadka reer Somaliland ha ka muuqata inay isu damqanayaan. Doorasho la galo in ay deegaan iyo dal iyo naf cadow laga badbaadiya ay ka muhiimsan tahayna ha la dareemo. Saacadda doorashada inoo suurto gashana gacanna way isku difaacaynaa oo dalkeenna iyo dadkeenna baa ku difaacanaynaa, gacanna doorashada waa ku gelaynaa. Haddayse muuqato wax ka tan weyn Inaynu doorasho ku mashquulno waa in loo garaabaa oo aynu, maxaa la yidhaahdaa, ay diyaar inoo tahay inaynaan cadowgu inooga faa'iidaysanin inagoo kuyiyo ku jirna oo dabeetana doorasho ku mashquulsan inaanay dadkeenna inta baylahsan cidla ka helin. Taasaa inoo ballana, wadajir qaran baa inoo ballana, damqasho qaran baa inoo ballana. Bulshadeennu meel aynu aragnayn cadow ka soo weeraray aynu dhinac uga soo wada jeesanno ayaa inoo ballana. Dadka deegaanka waxaan leeyahay guulaysta. Runtii waxaad tihiin hal adayg aan loo geli karin. Dhowaanna haddii Alla ka dhigo waa idinla joognaa, waxaanuna garab iyo gaashaanba idinku siin doonaa halganka aad ku jirtaan haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa caawa Qorlugud gaadhay salaadiin la tabayey oo la iiga tilmaamay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale, oo hadda ka hor runtii ninka ugu hadalka adkaa xilligii adkaa ee yidhi qofkii isku soo daya inuu dalkan iyo dadkan iyo deegaanadooda kusoo xadgudbo one way tigir usoo jara. Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale caawa Qorlugud buu ku sugan yahay. Salaadiinta beesha ka soo jeeda runtii waxaa lagu canaananayay inay siyaasad iyo waxaan tartan iyo waxaan dantooda ahayn oo ay weliba dadkii isu hiilin lahaa ku kala fogeeyeen ay ku mashquulsanaayeen. Maanta waxaan leenahay halkaa iska taagtaan iyo kaalintaa iska taagtaan ayay idinkana aqbalaadiinna iyo inaanu idin aqoonsanno inaad tihiin kuwiina mateli lahaa ay ku xidhan tahay. In aad ka waantoodaan siyaasad iyo wax bulshada kala fogeeya oo aad dadkan shacabkaa u daysaan iyagu inay si saraaxad leh cidday doonaan ugu kala codeeyaan, laakiin idinku aydan kala qaybin dadkii isu hiilin lahaa, isu gurman lahaa ee walaalaha ahaa inaydaan kala qaybin oo aydan siyaasad ku kala qaybin, eed idinku ahaataan kuwo odayaalo ah oo isu jiida oo wixii dantooda gaarka ka dhaxaysa isugu jiida, wixii siyaasadda nin waliba codkiisa halkuu marinayana faraha kala baxa ayaan idinka rajaynaa insha Allah. Waxa waaye arag ka tihiin oo aad aragteen inta tallaabo aad qaadeen in lagu guuldarraystay, inay dadkii isnacsiisay, in bulshadii ku kala fogaatay. Maanta arrinku halkuu taagan yahay, halkaa ka waxaa ka yeeshaan iyo halkaa ka istaagtaan, fikirkii laydinka qabay wax ka bedeli doonaa. Haddaad dadkan iyo dalkan iyo ummaddan u damqanaysaan, qoriga dhinaciina qaata. Kuwa dhiggiinna ahee dhibaatadan oo dhan ka dambeeya waxay samaynayeen iyo siday, maxaa la yidhahdaa, dadka dabada uga soo riixayeen iyo siday u guwaabinayeen iyo sida ay, maxaa la yidhahdaa, bariiska u daba sideen, teedii haddaad samaysaan bulshada waa mateli karaysaan. Haddii kalena waa laydinka tashan doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa guud ahaan Somaliland guul, shacabka deegaanadaasi dhibaatada badan dul saaran tahayna waxaan leeyahay maanta Somaliland dib oo u dambaysa idinku eegi mayso dhibta idinku keliyowday. Fadhigaa laga kici doonaa insha Allah. Qof walibana wixii halkii kaga aadan wuu ka geli doonaa arrinka idin dul saaran. Daawadayaal, mawduuceenna caawa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Mar walba waxaan leenahay Ilaahu ummaddaa kala qabooji, Ilaahu dadkaa gardarrada wada ee dadkaasi, maxaa la yidhahdaa, amniga iyo xasiloonida u diidan Ilaahu ka qabo. Innaguna waynu guulaysanayna insha Allah haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, waa Jimce, waana 1-dii Nofembar, sanadkuna waa 2024. Intaan mar kale is arki doono, waxaan idinkaga tegayaa idinkoo feejigan oo caawa hubka laydinku soo daldalayo diyaargarowgiisa ku jira insha Allah. Waagu ha idinku baryo caafimaad qab, cadowgiina Ilaahay jabiyo. Mar kale intaas arki doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.